Majarteen munaafaqad badana. War cidda Majarteena munaafaqad badana.
Inakada Deni waa laandheere weeye, ku laandheere baan leenahay, ku laandheeray. Sanad baa halkaa waxaan lahayn waa ninaa idiin furi doono, yuu idiin rarin. Sanad cay baan ka dhaxalnay, cay. Soomaalidu qofka wuxuu sheegay u necab yihiin ya. Cay baan ka dhaxalnay. Waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga aan garan, berri waxa soo socda ya ma Garto.
Ma gartaan.
Deni hal ujeedu lahaa, ujeedka uu lahaana waxay ahayd in meeshaas gobolkaas Sool oo Somaliland iyo Puntland weligeed ay ku muransanaayeen in laga saaro Somaliland oo hab qabiili looga saaro, hadhowdiina gacanta Puntland uu ku dameeyo. Dhulbahanta tiibey maaragtay xoogaa ka galgasheen. Marka waa la bajaqinayaa de, waa la bajaqinayaa. Marka waxaa la leeyahay wakaa Muuse, wakaa Dhulbahantoo Muuse wakaa idinka tegey. Hadda si ay u dhahaan Deniyow noo soo noqo, na maamul, na maamul, waxna naga celinna, na maamul. Intaa way ujeedka laga leeyahay.
Ha, hadda marka dekada Boosaaso wax kalama degi kartaan baa la yidhi. Marka waxaa ii sheegtaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka oo haddana soo dhubaato maaha.
Eeg, aan kuu sheego, khaladka ugu weyn oo Dhulbahanta uu galay baa waxay ahayd iyagoo maamul dhistay oo Soomaali wuxuu ogoshahay inay misana dhahaan 17 xildhibaankii cadbuureedka ahaa oo cidna aan mateli jirin oo macnaha aan ku fadhiyin oo mushaharka qaadanayay uun inay dhahaan dib baan u dirsanaynaa, inay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkii markay madaxweynaha isqabtaan waraabe utaagga ahaa oo korontada laga goosan jiray oo awooduu leeyahay aysan jirin, inay dhahaan haddana madaxweyne ku-xigeenkii baan doonaynaa. Adduunka bini aadamka waxaa la yidhi laba faras haddaa isku fuusho, dee waxa weeye waa adiga uunbaa ku hoogaya. Maamul baaba dhisatay, marka muxuu ku tarayaa maamul kale? Muxuu ku tarayaa? Maamul baaba dhisataybe, kaaga iimaanso, kaaga joog, ama ku qad ama maxaan ku idhahdaa ku dheg, ku dhereg. Laakiin Puntlandna waa joogaya. Wixii aan shalay ku haystay shantii wasiir, 17kii xildhibaan baan ka qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenna waan ka qaada.
Waa rabaa. Dhulbahantu waa Leeyihiin.
caqligal u tahay. Waa inaa eeg, waa eeg, waa inaa tara Waa eeg, waa inaad tanaasushid oo aad ka tanaasushid, maxaan kugu idhaahdayey, waa inaad ka tanaasushid dee cadquureedkii shalay.
Xisbi bay nala yihiin.
Puntland maxay uga cararaayeen? Waxay uga cararaayeen waxaa kuma qanacsanin, nooma qalmay lahaayeen. Maxaan doonaynaa wax annagu aan dhisano. Dee waa dhisatay. Maxaa marka 17ka xildhibaan oo Garowe joogo mushaar ku qaadanaya iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku idhahdaayey, maalinta la rabana Deni digreeta, madaxweyne ku-xigeenku xataa digreeta ma saxiixi karo, agaasimo ma magacaabi karo, biitoni ma cayrin karo. Madaxweyne ku-xigeenka arkayso la taliyihiisa Deni baa magacaaba. Taariikhda waa dhacdaa, waa wax caadi ah. Wuxuu saddex dastuurka arkayso saddex waajibaad baa ugu qoran oo ah madaxweynuhu markuu dhinto inuu xilka si ku meel gaara 6 bilood u hayo, iyo in maxaan kugu idhahdaaye markuu maqan yahay uu dalkaa kusimo usii ahaado, iyo in wuxuu u dirsado u igmado. Hadduu dhaho maanta halkaasaa wax ka jiraan ii tag, uu u tago. Inta badanna wuxuu u dirsadaa shaqooyinka waaweyn uma dirsado. Xaflad baa halkaa ka jirta, xarig jarka, seminaarka, waxaasaa loo diraa. Waxaasay ku qanceen. Waxaasi marka dhibaato inay ku tahay, ragaad ku tahay maamulkoodii ay dhabarjab ku tahay. Hadda doodoodii already waa jabtay. Maxay ku jabtay? Marka Soomaalidii ay tagaan oo meeshkii ay fadhiistaan oo ay dhahaan maamul baan nahay, waxaa la odhanayaa hadda dhinac isu raacaa la odhanayaa, sidii shalay oo kala haysataa. Shalay Somaliland iyo Puntland baa wada joogteen, maantana meel saddexaad baa taagantihiin. Waa in tibuu dhinac u xirmaan weeye. Somaliland waa ka soo tagtay, dee Puntlandna ka tag. Maxaa mushaharka Somaliland baaba 20ka bisha soo dhici jiray, kan Puntland 2 bilood baa laisku sugaay. Mushahar haddii lagu shaqaynaayo oo maxaan ku idhahdaye lagu bahalkaynayo, kii Somaliland maa la joogo. Ninka la leeyahay Garowe jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ah, wallaahi oo bilaahi wax karaamo dhaama oo karti dhaama oo ka adeeg badan oo ka waxqabad fiican oo ka matalaad fiican oo ka maamuus badan oo ka darajo sarreeya Fartaag, maxaa la dhahaa, faratoonka baarlamaanka Somaliland jooga baa ka qiimo badan.
Isaaq wax cun bay leeyihiin, Isaaq waa xarfaan, Isaaq wax cun waa leeyihiin.
Maya. Maya. War markaba laga eeg, markaba laga yimaado waxba wadacunka, marka laga yimaado hay'ad dhan baarlamaankii Somaliland buu madaxa ka haystaa. Ayaantii dhowto Muuse yaa intuu warqadda u qoray yidhi doorashadu November dhaafi mayso, oo wixii balaa ku dhuftay. Awood buu haystaa, hay'ad dhan oo saddexdii hay'adood gole ka mida buu madaxa hayaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku maxaa madaxweyne ku-xigeen Saddam ninkii la odhan jiray eeg, Anwar Saadaat waxaa laga hayaa rajul thani min qaadati ha min dunya salis ma cindaha shay.
Meel waa joornaalada akhriyaa, madaxweyne ku-xigeenka joornaalada akhriyaa.
Qofka labaad dunida saddexaad ma xaaja, waxba lama joogo baa laga hayaa ninka la dhaho Anwar Saadaat. Maxaa saa looga hayaa? Anwar Saadaat waa ninkii heshiiskii Camp David saxiixay, waa ninkii gacanka Sinai u soo celiyey, maxaa ku idhahdayey, Masaarida, waa ninkii dagaalada culus ee 73 lixdii galay.
Oo maxaan ku idhaha dagaalkii weynaa Yom Karbuuk la oran jiray. Marka gaaladii baa la yaabtay, waxaa la yidhi ninkan xaggee ku qarsoonaa? Madaxweyne ku-xigeen ba ahaan jirtay 5 sano eh, maxaan ku arki weynaa la yidhi. Intii Jamaal Cabdinaasir un baan maqli jirnay. Markaasuu yidhi de ninka labaad baan hay, ninka labaadna Afrika waxba kama aha, dunida saddexaad. Marka Daahir waa ku salaamaa boqor, WhatsAppka hadhow kaa soo wacaya.
Haye waay, haye waaya, soo dhawaada.
Abdi Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isoo wac, inaa isoo wacdi lee rabaa.
Haye waay, haye, haye.
Ayaad.
Waaya. Majarteenka waa ka baxeen iyo Warsangirigii waa ka baxeen. Difaac oo dhan Dhulbaanti waa laga baxay, wixii difaac ku jira waa ka baxeen. Marka soo dhawow, ninka la yidhaahdo Berlogera, soo bax, soo dhawow.
Daahiro, waan ku salaamay, waan dhowahay adiga iyo dhammaan dadka meesha wada daawanaya. Kuligiin waa idin wada salaamaya.
Maasha Allah.
Shiinaa soo noqdaa u malaynaya, Shiina ku soo.
Ha, kelmad garaad waa ku salaamay. Kelmadaan rabaa, su'aashaasaa usoo noqday, su'aashaasaa usoo noqday. Dad badan oo ka caraysana ama Warsangeli iyagiina waa sii socdaan. Marka dadku AMISOM ma hadde ma 10 sanaa meesha la fadhiyi lahaa? Dagaalaa nimanka meesha ka dhacay, gurmadaa looga tegey ya nimankii waa laga dulqaaday. Te difaaca in adkaysaan leenahay. Dadku ma AMISOM ba? Ma 5 sanaa la fadhiyayaa meesha? Ma UN ka ku biilaya dadka meesha? Nin walbaa reer buu ka yimi oo u xamaalanaya, magaaladiisu ku noqonaya. Waa intaas.
Meesha laska fadhi maa dee, waa sax. Waayahay, waayahay, waayahay. Xalxalis, haye, soo dhawow. Garxajiskii dhibaata ka haysata meesha Somaliland ahayd.
Way. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, boqorka Irir Soomaalow.
Ka horreeya hal mar.
Haye, dhulmeela kaa horeeya sidka Dhulbaanti inuu jawaaba laga yaabaa.
Haa.
Dhulbaanti maxaa ku dhacay? Dhaawiciin muxuu dhan yahay?
Warna waan islaamayaa niyo, aad baan islaamayaa. Ninkaan Shiine meesha ka degan aad baan u salaamayaa. Dee Dhulbahantina saad ogtahay hadda wuxuu noqday awood geeska Afrika uu noqday. Nimanka Hartiya meesha yimi way ku mahadsan yihiin. Waa niman sharaf leh, way ku mahadsan yihiin, waa tolkayo, waan u haynaa. Iminkana waxay ku noqdeen waa heshiis, wax heshiis lagu yahay, isafgarad loo isloog yahay, wax dhiba oo soo kordho dheeraada ma jiro. Nimanka waa xilligii loo baahnaa way yimaadeen, xilligii loo baahnaa waxqabadkooda waa la arkay, waan uga mahad celinaynaa. Dee waa rag toloo deegaankoodii yimi, iminkana deegaankoodii kale ku noqdeen, wayna soo noqon doonaa marka loo baahdo. Balse Dhulbahanta iminka dee waa alxamdulilah, awoodiisa cirkaasay maraysaa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, marka intaad Dhulbaanta tihiin, maskixiin waxaa ku xisaabtamaysaan 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro inaad Puntland ka qaadataan.
Haye.
Idinkuna aa maamul sheegataan, masaasaa ku fikiraysiin?
Maya, dee waa heshiis baa socda, isafgarad baa socda. Maamulku 2 sano kumeel gaadha weeye. Waa la socotaa siyaasadda, Daahirow, waa 2 sano kumeel gaadha.
War ma waxaasaa ku fikiraysiin idinka? Horta caqliga aan ka shaqaysiina, baashu maskax u baahanta moogtahay.
Hadda dee 2 sano kumeel gaadha weeye.
Idinku maxaa baahidan idin geliye? Fiiri, inaad mushaar raadsataan, dad maqaam iyo qadiyad ka shaqaynaya ahayde, maxay ku aqbasheen, garaadidiinu ku aqbaleen iyo guurtidiinu in nin mushaar raadsanaya la taageero? Saa wasiirku mushaar buu raadsan, kale ma qaban kare.
Dee maxaa ka jawaabaa?
Idinkaa dhulkiina hagaagsanayey oo dhiig badan ka daatay, intaasoo kunoo qof aad ka dhimatay. Isaaqaa la dagaasheen, Somaliland la dagaasheen, Gooja Caddaa ka bixiseen, inaa wax qabsataan laydin sugayey. Iimaan la'aantan idin haysa maxay tahay oo haddana Majeerteen u hoos gasheen?
Daa horta waa caytamaysa, ma caytamayna. Horta maxaa ka jawaabaa dee waxa
Cay maaha, cay maaha.
Iimaan la'aan ma jirta. Eeg niyo, meesha 17 sana ay jirtay Puntland. Intii ay joogtay heshiis baa lagu joogay, heshiis baa Puntland lagu dhisay, heshiis baa lasugu yimi. Heshiiskii waa inuu yimaada lagu kala bixi lahaa. Puntland maaha maqaaxi la leeyahay oo qof ku doon ka baxay, qof soo gelaya. Puntland waa maamul weyn oo qadiimiya, waa maamul saldhig weyne, waa saldhiggii Daarood, waa saldhiggii Daarood weyne. Heshiis baa lagu gaadhay, heshiis baa lagu kala tegayaa. Maamulka isii khaatimana waa 2 sano, 2 sano kumeel gaadha. Waxaa la sameynayaa gogoshii ama lagu sii wada joogi lahaa ama lagu sii kala bixi lahaa. Marka Puntland maaha meel ciyaar.
Horta halkaas jooji. Maxaa lagu kala wada joogi ama lagu kala baxaya? Maxaa?
Dee waxaan shir baanu leenahay weyn, shirkaasna waa sir ciidan.
Gogoshi lagu wada joogi lahay ama lagu kala tegi lahay?
Ha.
Xaggee loo kala tegaya oo loo socdaa?
Laba maamulo ama laba maamulo haddii la isku afgarto, ismadaas Harti ay isku afgartaan inay noqono laba maamulo walaalaa oo isgees yaalla.
Ama inaad isku biirtaan.
Labadaba annaga inoo taallaa, waa arrin Harti.
Marka ma fogidin, markaas waa fiican tahay arrintaas.
Arrintaas waa arrin Harti.
Haddii qorshihiinu yahayba inaad Puntland la midowdaan, arrintaas arrin fiican wey.
Laakiin Daahir Laakiin Daahir, meesha waxaa ka muuqda hal dhagax ay saddex shimbir ay ku dili rabaan.
Harti weyn.
Haamay, arrintaas ma xuma. Fiiri siyaasaddaas haddii ay qorshuhu ku jirto inay Puntland Dhulbahantuhu ka mid noqdaan oo ay laba option haystaan oo ah inay Puntland ka go'aan ay maamul ku dhawaaqaan gooni ah, ama Puntland ay ku biiraan ay Puntland ka mid noqdaan, haddii is u fikirayaan arrintaas way fiican tahay.
Aad iyo aad Harti.
Haddii laakiin qorshihiina uu yahay inaad go'diin oo maamul noqotiisa noo sheegteen annaga,
Ha.
Waa arrinka, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad, soo dhow.
Inaa Isaaqa maamulkooda Somaliland ka go'daan ood kala Majeerteen ku biirtaan, maxay idin biirinaysaa?
De waxaan anagu ma aaminsan waxa la dhaho Somaliland. Anagu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya.
Halaka maxay idin biirinaysaa? Oo adina laba maamul, kana waa Majeerteen, idinku madaxweyne ka maahidin, kaasna madaxweyne ka maahidin.
De waa laba qodob, waa laba qodob.
Ya.
Mid waa niman hartiya oo tol baan tolima sugaa geysay.
Ha, marka qabiilnima micnaha.
Qodobka labaad waxa weeye waa maamul Soomaaliyeed aan diidanayn midnimada qadiyadda Soomaaliyeed aan diidanayn. Labada qodob baan ku haysanaa.
Marka micnaha hadda hartinima micnaha u raacaysa Majeerteenka ugu biiraysa.
Waayo de Soomaali waa qabiil.
Kula tahay marka sug, okay, maanta aan maskaxda aan fiiriyo, Dhulbahante inay yeelayaan inay maamulka Puntland ku biiraan makulata?
Dhulbahante?
Ha.
Waa wax dhici kara.
Okay, good. Waayo, soo dhawaada.
Daahiro, ma qaataa?
Ah.
Waan ku salaamayaa horta adigii dhammaanba dadka meesha kula saaran, inta daawanaysa iyo inta joogtaba. Shiinoo ka deganaa adeerkan waa salaamaya. Horta Daahiro, laba arrin baan rabaa inaan ka jawaabo. Horta arrinta ah Puntland ma ka mid noqonaysaan? Horta wax laga mid noqonayo hadda kow la imaanaya ma jirto. Puntland dastuurkeeda waxaa la sameeyey 98-dii, ma fahmaysaa? Reerkan Dhulbahanta la dhahayana ilmaadeertayna way ka mid yihiin, dastuurka Puntland bay ku jiraan, ma fahantay? 17-kooda xildhibaan iyo wasiiradooda iyo madaxweyne ku-xigeenkoodana way joogaan. Wax hadda heshiis laga daba imaanayo iyo wax la dhahayo ku biira iyo wax la dhahayo ka imaada ma aha. Waa waxay hadda system ay ku jiraan, system hadda iyo dastuur ay leedahay Puntland weeyaan, ay lagu heshiiyey, beesha Hartiya ku wada heshiiyeen. Wax la dhahayo ka baxa iyo soo gala ma ahan. Tan Khaatumaan usoo noqonaya inaadeer, horta inaadeer Daahirow, iska noqo ma ahan maamul. Maamul markaad noqonaysid waa inaad waxyaalo badan leedahay, waa inaad bad leedahay, waa inaad shuruudaha maamulka aad ku noqonaysay waa inaad buuxisaa. Hal reer oo jifi keliya ah oo meel istaaga oo calan yeesha oo dowlad yeeshana Soomaali kuma jirto, mana dhacdo, ma fahmaysaa? Habar Gidir bay intay ordaan Mareexaan waxba kuma darsadeen, Mareexaanna Habar Gidir waxba kuma darsadeen. Midna waa nin Hawiya, midna waa nin Daarooda. Waxay iskugu yimaadeen system iyo dowlad iyo wada lahaansho iyo deegaan bay isugu yimaadeen oo Galmudug bay wada dhisteen. Labadaas ninba waa laba nin oo Soomaaliyeed, midna wuxuu ku abtirsadaa Hawiye, midna wuxuu ku abtirsadaa Daarood Ismaaciil. Waxayna iskugu yimaadeen waa deegaan iyo dastuur bay iskugu yimaadeen. Marka inaad macaan horta markaad wax dhisanaysid oo dastuur yeelanaysid ood rabtid inaad maamul samaysatid ood maxay meel istaagaysid, waa inaad waxyaalo badan leedahay. Waa inaad leedahay deked wax kala soo degi kartid, waa inaad deegaan leedahay, waa inaad buuxisaa shuruudihii goboladu lahaayeen. Shuruudihii gobolada lahaayeen adigoonan buuxin oo dekada waxba kala soo degta aadan lahayn, inaad macaan ma samayn kartid. Maxay ahato maamul baan samaysanaya oo laf cad baan toobin ku hayaa.
Laakiin ogow hadda magacooda waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag dekada way leedahay, ogow.
Dhegeyso, ninka la yiraahdo Daahirow, aniga hadda laftirkayga kula hadlaya waan dhihi karaa maxay ahayd Galmudug, Mudug, Nugaal, Sanaag, Sool, magac waan ku qaadan karaa waana ku sheegan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Sool iyo Sanaagtan iyo Cayntan laga sheekeynaya yaala yaanisa degaa. Ilmaadeertay Sool umaba diidani ama halala dego ama yaan lala degin umaba diidani. Sanaagna reer baa iskale, reer baa iskale Warsangeli la yiraahdo. Dadka kale ha degdegaan, laakiin majority-ga waad ogtahay reer Warsangeli la yiraahdaa degaa. Waa reerka hadda ay leeyihiin dhalashaa naga wada dhexaysa. Cayna barkeed maba joogtaba.
Majeerteen iyo Dhulbahanta waa wada dhasheen bayna tiri.
Daahiro, may maqashaa?
Hadda ku maqlaa, haa.
Ha, okay, suginaadar waan dhamaysanaya oo kusinaya. Cayna walaalo barkeed maba hayaan oo barkeedu maba joogtoba cayn. Micnihii ma ahan wixii in la iska sheegto, waan iska sheegan karaa aniguba hadda waan dhihi karaa waxaan degaa Mudug, Nugaal baan leeyahay, Sool baan leeyahay, halkan baan leeyahay, waan iska sheegan karaa oo dhul waan sheegan karaa, waan qaadan karaa dastuurka waan qaadan karaa, tuurta waan saaran karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dastuurku muxuu ii ogol yahay oo maxay hata dowlad ku samaysan karaa, maxaase maamul ku noqon karaa, maxaase gooni u istaagi karaa. Walaal, Sanaag anaa iskale, badda aa sheegaysi Daahirow anaa iskale, dhalashana anaa ugu xigaa. Ima uusan imaanin oo ima uusan weydiin oo ima oran maxaynu isku darsanaa, maxaynu isku bahalkeena. Maanta haddii la tago dowladda federaalka la wada tago, miiska lasoo wada fariisto, qofka ugu horeeyo dhahaya fariiso gobolkan Sanaag anaa iskale dhig baan ahay, qofka ugu horeeyo dhahaya fariiso oo Sanaag ka dhigayaan ahay. Dowladda Soomaaliyana dad deegaankooda inay dad kale ku saxiixdo dastuurka Soomaaliyaba kuma yaalo, ma fahmaysaa? Habar Gidir baa waxaa lagu saxiixi lahaa Caabud Waaq iyo Balan Balli iyo baa lagu saxiixi lahaa oo la siin lahaa.
Lama dhehen Mareexaan iyo Habargidir waxay isku darsadeen. Horta ta wada dhalashada ha laga saara halkaas. Reer hebel baa laysla dhashay, reer hebel baa laysla dhashay. Haddii reer hebel iyo reer hebel wax isku darsanayaan ama deegaan wadaagayaan ama dowlad wadaagayaan, Habargidir iyo Mareexaanba ma wada dhalan, waana isku tirsadeen, dowlad baana ka dhaxaysa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Tan la yidhaahdo wada dhalashada meesha laga saaro, deegaan baa shaqeeya iyo waxa shaqeeya dadkan wax ma idinka dhexeeyaan, taasaa waxa lagu qaybsadaa. Tan la yidhaahdo in adeer meesha waxa lagu jiray dhufays baa lagu jiray, ciidan baa meesha joogay. Meesha ciidanka joogay hiil bay ku tageen, hiil walaal bayna ku tageen. Nin walbana guri buu ka yimi, deegaan buu ka yimi, meel buu ka tirsan yahay, meel buu mushaar ka qaata, ama dowlad ha ku jiro ama ciidan qabiil ha ku yimaado. Nin walba markuu hiilka harti ka baxay ama hiilka walaalnimo ka baxay, nin walba gurigiisa uu noqonaya, reerkiisa uu noqonaya, ilmaha ka dambeeya, mustaqbal baa ka dambeeya, reer baa ka dambeeya, deegaan baa ka dambeeya, ciid baa ka dambeeysa, calan baa hadduu raba ka dambeeya, dowlad buu u shaqeynayo, askar uu ahaa. Marka nin walba markuu hiilku dhammaado wuu ka baxaya.
Marka Biyo dhacaaga wuxuu u dhigmayaa waxaan ay wadwataan Dhulbahantuhu, micnuhu waa reer iska qiiraysan.
In adeer anaa kuu sheegay, biyodhacaygu waxa weeyaan, Daahirow, kow horta laba mid ma imaanayso. Labada mid waxaysan imaanayn, hal reer oo jifi ah oo dowlad samaysta horta ma jirto. Deegaan dhammaystiran ay wataan oo reerkan ay wataan oo dhammaystiran ay dowlad la tegayaanna ay leeyihin hana lagu aqoonsadana ma hayaan. Cayn waa maqan tahay oo reerka beesha reer Isxaaq bay ku maqan tahay. Sanaagna reer baaba iska lehba oo tuurtay ku wataan. Waxaa hadda la difaacayo hiil walaalka lagu jirana waa Sool. Iyadii laftirkeedina hal jifaa degtaa, Fiqishini baa la degtaa, xataa Fiqishini wax uma ogolo, iyagoo sheegsheegaya lama arko. Marka inaad hal reer dowlad noqon waa marka inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaa waa baranka, waxba kama jiraan.
Waa walaal, waxaas waxba kama jiraan. Reerkanna waxay ku jiraan dastuurka Puntland. Yaa been laga sheegin. Dastuurka Puntland waxaa la qoray 2098-dii baa Puntland la aasaasay. Reer la yidhaahda Harti baana ku heshiiyey iyo Leelkase. Wax laga saarayo iyo wax laga bedelay iyo reer soo wada fariistay iyo reer ka wada hadlayna ma jirto. Dastuurka Puntland haddii wax laga qorayo ama wax laga saarayo ama reer ka baxayaan, intii shalay wada dhisatay oo 98-dii wada dhisatay baa soo wada fariisanaysa oo waxay wada leeyihiin waxaan halaga bedelo, waxaana halaga saaro. Laakiin reer baan baxaynaa oo saaraynaa, dastuurku wuxuu qorayaa la saxiixaya reerkaasaa baxaan ma jirto. Wax ay ka mid noqonayaan ma jirta, way ka mid yihiin. Madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, wasiiray ku mid yihiin. Haddii ay wax samaysteen shalay bay diidi lahaayeen. Marka inaad macaan laf cad baa toobin lagu hayaa iyo riyada ha laga kaco. Intaasaan kaaga tegaya, Daahiro, dadka kalan siinaya, waana kusii salaamaya.
Salaamu lahay waay. Waa yahay. Ninka la yidhaha Xalxalis, haye.
Daahirow, horta dee marka dheeg loo eego waxani marka horeba iska riyay ahayd.
Waay.
TikTok unbay ku koobnayd, sababta haddee marka dowlad la samaynayo ama maamul goboleed la samaynayo waa inaad dee inkaamiyadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo maskaxdeedii iyo aqoonteedii intaba aad hayso ayay muhiimiyadu tahay. Maamul goboleedku Soomaaliya waad aragtay, dee shan maamul goboleed baa ka samaysan. Shanta maamul goboleeda ka samaysan shantuba waxay raaceen deegaan, waxay raaceen dhaqaale, waxay raaceen wax wada qaybsi, waxay raaceen maamul. Laakiin Khaatumo waxaa la raacay qabyaalad. Maalintii Galmudug la aasaasayay nin Habargidir aa tahay, dee laguma aasaasin Habargidir. Waxaa lagu aasaasay waa wax wada lahaansho iyo Galmudugnimo. Jubbaland oo ugu dambeysay markii la aasaasayey, Axmed Madoobe markii dambe ha ka dhigo dee rogogaadinoo badan ha soo raro, laakiin markii la aasaasayey si qurux badan baa lagu aasaasay. Dir baa xitaa ku jiray, Mareexaanka ay maanta cabanayaa ku jiray, cid weliba waa ku jirtay shalay markii la aasaasayey, waana maamul goboleedkii ugu dambeeyey buu ahaa. Dee sidaasoo kale maamul goboleedkan maxay tolay koonfurta Soomaaliya waa saasoo kale. Laakiin meeshan waxay isku yimi 14 garaad. 14 garaad baa waxay dhahaan waxaanu la dagaalamaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dagaalamaynaa reer Isaaq la ydhaho dhulka iyaga haysta. Halkaasay bun siidhi yeedhiyeen, bun qabyaalada yeedhiyeen, gala dagaalka yidhaaheen, magaalo iska degan iyo dad iska degan oo shacabaa dabka lagu shubay, aakhirana laga xidhay. Lama odhan natiijadu maxay noqonaysaa, se dadkani muxuu u dhimanayaa, midnaba lama odhan. Oo maanta dee dhexalkeeda haddii wax la odhan lahaa dad marka la laynayo, war dadkani ha dhintee macnama ku dhimanayaa, dee maantay natiijadeedii hayn lahayd ee maanta maynu hayneen.
Waa fahmay, waa fahmay qodobkaas, waa fahmay. Shiina soo laabta aan siiyo, waa fahmay Shiina haye.
Waay.
Maya, Daahir anaa siinaya ninkaas u jawaabaya.
Haa. Waa Si dhulmeer si ha iga horeeyo.
Maya.
Haye.
Iyo ninka xalis baan ugu jawaabaya. Gabadhii adeerta halka ka degtay, gabadha adeerta weeye.
Sandarada fac weyn. Xaq baa leedahay wax ka tiraahdo gabadhaas adeerta waa salaamaya. Ninka xalis baan sheegaya in adeerow horta sibaad u gangansan tahay. Khaatumo waa maamul, waa deegaan, waa gobolka Sool. Khaatumo sida la dhahaa. Ilaahay mooyaane bilaada ma baahna. Mudaharaadka iyo calaacalkina.